Masaajid oo dhisan Mobleen United Community Organization iyo xeraga lakajari kadibna docolonka sameeyey kaamka barakacayaalka Sabatuuni oo kiyaala xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Dhismahan masaajidka laka dhisi kaam Sabatuuni oo dhisan Mobleen United iyo kusoo beegmaayay xilli barakacayaalka ka dhaqanyan kaamkaasi dhibaatan galan masaajid iyo markaasi undhowyi oo ka ibaadaysadaayan. Mayna codsan soo jeedsadana ummadda muslimiinta caalamka meel walba iyo kurugan dal iyo dibid ayna si degdeg ah ka jawaabay baahida shacabka kaam Sabatuni Mobleen United Community Organization, kuwaas oo markaasi dhisan masaajid si rasmi ah ka cibaadaysadaayan shacabka ka dhaqanyan kaamkaas. Ayna ka waramay goobta masaajidka laka xerag jari oo docodana lanka sameeyey qaar ka mid ah dadka markaasi degan yahay xaafadda, howlwadeenada lansoo wakiiladii ina iyo markaasi dhisan masaajidka oon ku horeeyey Cabduqaadir Cali Cabdi, Xaaji Axmed Sheekh Farxaan, mayna sheegana.
Dhammaan ummadda islaamka meel walba iyo roon salaame. Anoo ay wakiilka Mawlid United Community
Organization.
Ay intaas kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, masaajidkii oo idanka sunaysitan ayaa maanta xariga ka jarnay. Alxamdulilah, masaajidkan ayna dhisay boorkan idanka sanka argoytana dhisi. Haddii lahandiina meeshaan adaga may ka dhiman yahay hoos ama deersinaysan oo nankasaabo iyo ceel iyo microphone. Alxamdulilah, inta kale kulli adiga dhisni dhamayni. Intaas ayaan baahan haddana ina oo sitan iyo kutaab haddii Ilaahay indiidna. Dhammaantiin insha Allahu tacaala sin salaami guddiga macluumaad ansareyta, insha Allahu tacaala sin salaami dhammaantiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Salaad Qaasan Maahi iyo abuukay Guuma Biyaas Shongole, weli masaajidka maantaasoo afjarni, dhammaysani, docodii neefafkii ari qalani gurotii kuli lacaami. Ee may kaloo hadda baahi inta ka dhimantee balbala male masaajidka, berked male, ceelna male, ambarfaar iyo mikrofonna la rabo. Marka hoolahaas hadda qabiyanin ayaa haddii isin gacantin walka jiri inaa hoolahaas haddana dadkan walaalaha muslimiinta meelan ku dukadooyaan inaa usan dhammaystirtaan garabgal Alle iska leeyahy ajirkaas isina hadda bilaabata inay dhammaystirtaan jecelna.
Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana qaadirkeena abuuray ee addoommadiisa ee qaarkooda ee noo dhisay masaajidkan ee u qadaray Ilaahay subxaana qaadirka inuu wax siiyo, annagana ay nagu taakuleeyaan inay masaajidkan noo dhisaan. Kuwaasaa mahad leh. Walaalaheenna meeshaan hadda waxaa fadhiya dadkii oo qaxootiga ayaa ku hunguri cunaaya. Dadkaas waxaa waaye Ilaahay subxaana qaadirka beedkiisii naloo dhisay bay dhex fadhiyaan, waxayna u duceynayaan dadkii masaajidka noo dhisay. Allaha barakeeyaan leenahay. Baahideenna masaajidkan uu ahaa, masaajidkii waa naloo dhisay. Wax yar oo hadda saa usii buurnaya noo hartay, embarafayarkii iyo balabalihii iyo ceelkii masaajidka lagu weysaysan lahaa iyo berkadan ayaa u baahnaan laheen haddii walaalaheenna ay nagu jeeb dhaamaan. Musqulihiina laba xaba hadda waa noo dhisan tahay, haddii naloo sii habeeya iyadana aad baa u jecelnahay. Madarasa ay u baahnaan lahay ilmaha. Waxaa waaye ilmaha meesha fadhiya aad arkaysid madarasa ay u baahan yihiin. Marka baahi bani aadam ma dhammaanayso, laakiin inta noogu daran waa intaas. Allah idin barakeeyo adduunkii aakhiradaba. Sidaas ayaa anigu kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khiyaari masaajidka baahidiisa haddaa na weydiiseen, waa baahi qarsoon ma aha. Qolkii lee taagan, balbalo ka horeysa male, dugsi quraan male, ceel laga weysaysanayo shamiito yaroo lagu fadhiisto weysadaas male. Waxyaabo badan baa ka maqan. Khayr Allaadi siiye, meel wax loo raadiyaba iyo dadka xaafadaha, xaafadihii tabar ma haystaan, dad ayagaba aroorti u kalahaya waaye. Marka ikhyaaray, Ilaahay ajir hadinka siiya, ha loo gurmado, masaajidaha loo dhexgalo, muslim ha loo dhexgalo si degdeg ah. Ilmaha hadda meeshaas hadday kaceen waa quraacdeen, waa dugsi la'aan. Marka Ilaahay idinkiis dugsigii, masaajidkii waa la bilaabay, dhammaystir xoog buu u baahan yahay, yaa laga harin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadkii howla maaragtay oo qabanqaabiy oo dadaalkaas juhdigaas geliy ayaa marka oo mahad naqaan, Ilaah baana mahad iskale.
Shukran, wabillahi towfiiq. Masaajidkii inta hadda oo la sheegay iyo annagana hadda intaas baan ka naqoyn ma war kale hadda usewa sheegoynana malaha. Intii codsina siin sheegay, haddii awoodin dhanta inaa isin dadaalan iska daya microfonkii iyo deertii iyo barkadihii in la helo, taasaa eedanka muhiimsan, maadaama soon hadhow masaajidkan aan baahan kutaabin aan baahan, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalayaal, intaasa siin ku codsanaan, anigu waa qofka sii la hadalo walaal.
Wariye Yuusuf Daabyaambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.